Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka oo dalab xasaasi ah u dirtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Haddaba muxuu yahay dalabkaasi? Barnaamijhuraadkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Muxuu qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka uga duwan yahay kuwii horey uga soo bixi jiray? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhuraadkeena idinkugu soo gudbi doonaa Faroole oo shaaciyey cidda sii horeysay dagaalka ka holcaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba yuu eedeeyey? Barnaamijhuraadkeena ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Aagagii lagu dagaalamay ee magaalada Boosaaso oo qaarkood la furay iyo wararkii ugu dambeeyay ee magaaladaasi. Sidoo kale daawadayaal waan isla eegi doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaan muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiibaad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Beesha caalamka ayaa dalab xasaasiya u dirtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan muranka hareeyay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, beesha caalamka ayaa soo dhaweysay shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ee golaha wadatashiga qaran ee 27-ka bishan Disembar ka dhacaya gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ku celiyey baaqooda ku aadan daafurnaanta doorashada oo ay weli cabasho ka muujinayaan mucaaradka iyo xubnaha xildoonka ah. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan qorshaha lagu qabanayo kulanka foolka foolka ah uu yeelanayo golaha wadatashiga qaran oo diradda lagu saarayo hagaajinta iyo dardargelinta hanaanka doorashada. Waxaan mar kale ku celinaynaa baaqyada ku aadan daahfurnaan buuxda ee dhammaan hababka la xiriira, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka maanta ka soo baxay wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ka dalbatay golaha wadatashiga qaran in ay soo gebagabeeyaan doorashada, iyada oo shaacisay in ay taageerayso hanaan kasta oo ku salaysan heshiisyadii la gaaray 17-dii Sebtembar 2020 iyo 27-kii May 2021, sida lagu sheegay qoraalka. Waxaan weli si buuxda u taageeraynaa hanaan kasta oo ku salaysan oo ixtiraama heshiisyadii 17-dii Sebtembar 2020 iyo 27-kii May 2021. Waxaan madaxda Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gebagabeeyaan hanaanka doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalkan ay sida wadajirka u soo saareen xubnaha beesha caalamka. Ugu dambeyn, beesha caalamka ayaa xustay in lagama maarmaan ay tahay in la saxo qaladaadka haatan ka jira doorashada si loo helo taageerada shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku baaqaynaa hirgelinta kor u qaadis lagama maarmaan ah si loo saxo daldaloolada la arkay, si loo xaqiijiyo in natiijadu ay heli doonto taageerada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka. Waxaa si wadajir ah qoraalka uu soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midooday ee Britain, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midooday. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, Farole ayaa shaaciyey cidda sii hurinaysa dagaalka ka holcaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, ayaa si adag uga hadlay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Boosaaso, Taasi oo u dhexaysa ciidamada BSF iyo kuwa Puntland. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in isimada dhaqanka Puntland ee ku sugan Boosaaso ay qayb ka yihiin colaadda Boosaaso, islamarkaasna ay sii hurinayaan kadib qoraalkii ka soo saareen dagaalka. Isimada qoraalka soo saaray iyagaa wax sii fogeeyey, ma aysan qaadan doorkii ay lahaayeen. Waxaad moodaa in ay isku markaasi qasan yihiin doorka ay leeyihiin isimada iyo doorka dowladda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole. Sidoo kale waxa uu ku dhaliilay qaabka ay isimada u wajaheen xiisada dagaal ee ka dhex xaluulsan saraakiisha ciidamada BSF iyo maamulka Puntland oo uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Maxamed Saciidani. Faroole ayaa si adag uga soo horjeestay in isimada ay door ku yeeshaan arrimaha siyaasadda iyo maamulka, maadaama uu ku dooday in doorkooda uu yahay keliya in ay sulux wax ku xaliyaan. Isimada dhaqanka Puntland ee ku sugan Boosaaso ayaa bayaan ay ka soo saareen xiisada dagaal ee ka taagan magaaladaasi ku baaqeen in xabadda la joojiyo si shuruud la-aan ah, islamarkaasina loo turo shacabka. Inkasta oo uu Faroole si cad u sheegin waxa ay xiisada dagaal ku horiyeen isimada, haddana waxa uu si weyn u dhaliilay qaabka ay ku wajaheen xiisadaasi oo iyadu ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii hay-adda BSF. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay baaq nabadeed soo jeediyeen siyaasiyiin uu qayb ka yahay Faroole iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Puntland, sida Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid, oo shalay kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sidoo kale waxaa si wadajir ah ay u sheegeen in ay sharci tahay wareegtadii uu madaxweyne Deni xilka uga qaaday agaasimaha BSF, maadaama uu xilka yahay meerto sunaha maamulkana ku dhisan yahay. Madaxweyne Deni iyo maamulkiisa ayaa waxay u soo jeediyeen in xal ka gidisan xabadda uu ku raadiyo dhaqangelinta wareegtadiisa, islamarkaasina hab nabadeed loo wajahayo sidii loo dhammeyn lahaa xiisada dagaal ee ka taagan Boosaaso. Baaqyadan ayaa ku soo aadaya iyada oo wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan uu ku dhawaaqay xabad joojin deg deg ah oo ka dhaqangelaysa magaalada Boosaaso si loo joojiyo dagaalka ka socda gudaha magaaladaasi. Wasiirka amniga ayaa xusay in Puntland ay haatan diyaar u tahay in ay wadahadal la gasho BSF si deganaan loogu dhammeeyo xiisada haatan taagan. Hase yeeshee waxaa saakay ee dhawaaqa hubka culus markaasi laga maqlayay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan eegno isla wararka ku gadaaman Boosaaso ayaanu ku guda jirnaaye, aagagii lagu dagaalamay ee Boosaaso ayaa qaarkood la furay. Wararkii ugu dambeeyey, wararka aan ka helayno magaalada Boosaaso oo maalmihii u dambeeyey ay ka taagneed xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada BSF iyo kuwa maamulka Puntland ayaa sheegaya in la furay qaar ka mid ah aagagii lagu dagaalamay. Ciidamadii isku horfadhiyay magaalada Boosaaso ayaa la kala qaaday, waxaana la furay qaar ka mid ah aagagii maalmihii u dambeeyey lagu dagaalamayay, iyadoo meelaha qaar ee magaalada uu dib u furmay isku socodkii. Dadweynaha qaarkood ayaa la arkayay ayaga oo tegaya xarunta BSF iyo goobihii lagu dagaalamayay oo isku socodkooda dib loo furay, waxayna u muuqataa in ay dib markaasi ka dhaqan gashay xabad joojintii shalay lagu baaqay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada labada dhinac ee ku dagaalsan Boosaaso uu mid walba dhankiisa uu baaritaan ku sameynayo gaadiidka dadweynaha kadib markii ay dib u fureen isku socodka qayb ka mid a magaalada. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli ay bulshada reer Boosaaso uu waagu ugu baryay sawaxanka rasaas dhaceysa iyo hubka culus, kadib markii xalay saqdii dhexe uu bilowday dagaal aada u culus oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ee daacadda u ah Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Dagaalkaasi ayaa wuxuu iskiis ah markaasi u istaagay 7dii subaxnimo ee saakay. Xaaladda ayaa ilaa iyo hadda degan. Labada dhinac ee isku haya gudaha magaalada Boosaaso oo dhowr jeer eedeemo isku jeediyey ayaa hadda u muuqda in ay markaasi si isku mid ah u qaateen baaqii xabad joojinta kadib maalmo dagaal xoogan oo khasaaro badan geystay uu ku dhex maray magaaladaasi. Shalay ayay ahayd markii wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan uu ku baaqay in xabadda la joojiyo, waxaana jiray isimo iyo waxgarad kale oo dhexda u xirtay in ay joojiyaan dagaal dambe oo ka dhaca magaalada, waxaana mar kale Puntland sheegtay in ay wadahadalada nabaddu sii socdaan.
Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambareelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.